Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo sheegtay in intii ka dambeysay heshiiskii Addis Ababa ay la shaqaynayeen Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Maraykankuna waxay weerar ku qaaday saldhigyo ku yaala Yemen iyo Ciraaq. Magaalada Muqdishona waxaa ka dhacay qarax weyn oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegtay in wixii ka dambeeyey heshiiskii 1dii January magaalada Addis Ababa ay ku kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya ay si dhow ula shaqaynayeen dowladahaasi. Wasiiru dowlaha xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka iyo horumarinta UK, Andrew Mitchell, ayaa sheegay in tan iyo markii uu dhacay heshiiskii Addis Ababa ay si dhow ula shaqaynayeen dhinacyada ay khusayso oo ay Somaliland ku jirto. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska ayaa yidhi: tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiskii safgaradka ahaa ee Itoobiya Somaliland, UK waxaa si dhow la shaqaynaysay dhammaan dhinacyada ay khusayso oo ay Somaliland ku jirto. Dowladda Ingiriiska ayaa baarlamaankeeda waxaa horyaala mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland, kaasi oo akhrintii koowaad ka gudbay islamarkaana sugaya akhrinta labaad oo uu baarlamaankaasi go'aan kaga gaadhayo aqoonsiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in Salaasadii shalay ay duqeyn la beegsadeen xarumaha maleeshiyaadka Ciraaq ee taageerada ka helaya Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in saddex xarumood oo ay leeyihiin maleeshiyaadka Ciraaq ay duqeeyeen, taasi oo jawaab u ahayd weeraro kaga imanayay kooxahaasi maalmihii lasoo dhaafay oo lala beegsaday ciidamadooda ku sugan Ciraaq iyo Siiriya. Maleeshiyaadka Shiicada ah ee Ciraaq oo taageerada ka helaya Iiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay duqeymo diyaaradaha droniska loo adeegsaday iyo hoobiyaal la beegsanayay saldhigyada Maraykanku ku leeyahay waddankaasi. Dhinaca Yemen, Maraykanka ayaa mar kale duqeeyay laba saldhig oo ay leeyihiin xoogagga Xuutiyiinta, halkaasi oo la sheegay inay yaaleen gantaalada kooxdaasi u adeegsato weerarada lala beegsado maraakiibta mara badda cas. Qarax xooggan ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium ee caasimadda dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ka socdaan ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in qof naftii halliga ahi uu isqarxiyey kadib markii ciidamada ammaanku ay ka shakiyeen uuna diiday inay baadhaan. Ciidamada ammaanka ayaa ninka qaraxaas ku soo xidhay ku joojiyey inta u dhaxaysa iskoyska Cali Kamiin iyo Laba Dhagax. Shakhsigan oo doonayay inuu dadka dhibaateeyo ayaa kadib markii ciidanku ka shakiyeen isqarxiyey. Qaraxa ayaa sababay khasaare laxaad leh oo dhimasho iyo dhaawac ah, walow aan la ogeyn tiradooda. Dhinaca kale, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ku qaadeen magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya, halkaas oo ka dhacay dagaal culus. Xoogga Al-Shabaab ayaa weerar xooggan ku ekeeyey saldhigyo ay magaaladaasi ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo horey kooxdaasi u qabsaday halkaasi. Ilow dadka deegaanka ayaa sheegay in weerarka iyo qaraxyada ay ka dhasheen khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse lama oga ilaa hadda inta uu leegyahay. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagaga hadlay weerarkan, waxaana lagu sheegay in ciidamadu ay ka hortageen weerarkaasi ayna jabiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa saaka cashar lama ilaawaana khawaarijta ugu dhigay magaalada Caad oo ay isku dayeen inay ku soo qaadaan weerar, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay ka warhayeen weerarkaasi islamarkaana ay khasaare culus gaadhsiiyeen kooxda weerarka ahayd. Diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka ayaa ku burburtay koonfurta gobolka Belgorod ee xuduudda la leh dalka Ukraine. Ugu yaraan 65 qof oo maxaabiis dagaal ahaa kana soo jeeda Ukraine ayaa ku dhintay shilka, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushku. Wakaaladda wararka ee RIA Novosti ayaa sheegtay in 9 qof oo kale ay saarnaayeen diyaaradda, kuwaas oo ay ku jiraan lix shaqaale ahi. Barasaabka gobolka Gladkov ayaa sheegay inuu ka warhayo dhacdadaasi, balse ma uu bixin faahfaahin dheeraada.
Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya diyaarad ku dhacaysa meel u dhow tuulada Yablonof, waxaana xigay qarax la maqlay. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Ruushka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Kremlinku ay ka warhayeen burburka diyaaradda, balse waxa uu diiday inuu faahfaahin dheeraada bixiyo. Israa'iil waxay sare u qaaday weerarka iyo duqeynta culus oo ay la beegsanayso deegaanka Khan Yunis iyo koonfurta Gaza, halkaasoo ciidamadoodu doonayeen inay hareereeyaan. Mid ka mid ah iskuullada ay gabaadka ka dhiganayaan dadka barakacayaasha ah oo u dhow cusbitaalka Al Nasar ayay xalay duqeeyeen Israa'iiliyiinta halkaasi oo ay khasaare badan ka dhasheen. Duqeynta Israa'iil ee Khan Yunis ayaa ku soo beegmaysa kadib jabkii soo gaadhay ciidamada Israa'iil oo ugu yaraan 21 askari lagaga dilay weerar ay kala kulmeen xoogagga Xamaas. Militariga Israa'iil ayaan weli ku guuleysan inay gebi ahaanba la wareegaan goobaha ay ciidamadoodu gudaha u galeen sida waqooyiga Gaza iyo bartamaha, xilli ay hadda xoogga saarayaan inay koonfurta Gaza oo ah goob ay Xamaas ku xooggan yihiin ay la wareegaan. Dhinaca kale, warar laga helayo Qatar ayaa sheegaya in dalkaas uu wado dadaal kale oo lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo xabad joojin kooban. Cadaadiska Israa'iil uga imanaya beesha caalamka ayaa sii kordhaya xilli tirada dhimashada dadka rayidka ah ee reer Gaza ay marayso ugu yaraan 25,000 oo qof. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku amray dhammaan shaqaalaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee Qaramada Midoobay iyo hay'adahoodu inay halkaa kaga baxaan muddo bil gudaheeda, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo la hadlay wakaaladda wararka AFP. Warqad ku taariikhaysan 20-ka bishan January oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa mas'uuliyiinta magaalada caasimadda ee Sanca ee Xuutiyiintu maamulaan ayaa u sheegay isku-duwaha Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi in shaqaalaha haysta dhalashada Ingiriiska iyo Maraykanka ay haystaan muddo bil ah si ay isugu diyaariyaan inay ka baxaan dalkaasi. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay islamarkaana u xaqiijiyey qoraalkaasi inay heleen. Caydhintan ayaa daba socotay weerarro ay si wadajira u fuliyeen Maraykanka iyo Britain oo ka dhana Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo looga dan lahaa in lagu soo afjaro weerarada kooxda Xuutiyiintu ay la beegsadaan maraakiibta ganacsi ee mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey sharciga ku saabsan ka mid noqoshada Sweden ee NATO. 287 mudane ayaa haa ku codeeyey, 55 mudane ayaa diiday, halka 4 mudanena ay ka aamuseen. Finland iyo Sweden oo labaduba u dhow ama xuduud la leh dowladda Ruushka waxay codsadeen xubinimada NATO wax yar kadib markii Ruushku bilaabay dagaalka Ukraine bishii February ee sanadkii 2022. Balse dalka Turkiga oo ah waddanka labaad ee ugu weyn xubnaha NATO ayaa is-hortaag ku sameeyey xubinimada Sweden oo uu ku eedeeyey inuu dalkaasi martigeliyo kooxaha u aqoonsay argagixisada sida dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta ee PKK iyo weliba falalka dalkaasi uu ku gubay nuqullo ka mida kitaabka Qur'aanka Kariimka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.